Mashruucan ayaa isugu jira dhismo biyo-xireen, dayactirka jiinka iyo kanaalada webiga si loo yareeyo khataraha fatahaadaha ee webiga Shabeelle ku saameeyo magaalada Beledweyne iyo beeraleyda ku xiran. Saxiixa heshiiskan oo uu goobjoog ka ahaa siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa dowladda Soomaaliya u saxiixay siihayaha wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid, halka dowladda Talyaanigana u saxiixay safiirkooda Soomaaliya ee Alberto Vigi iyo madaxa hay-adda horumarinta Talyaaniga. Mashruucan ayaa waxaa ku baxaya 6 milyan oo yuuro, wuxuuna isugu jiraa saddex qaybood oo kala ah dhismaha biyo xireenno, dayactirka kanaalada iyo tayeynta hay-adaha qaabilsan fatahaadaha. Siihayaha wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay mashruucan in uu yahay mid ahmiyad weyn u leh deegaanada uu maro webiga Shabeelle oo geysta fatahaado sababa dhimasho iyo burbur hantiyadeed, isagoo ugu mahad celiyey dowladda Talyaaniga taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya.
Sanadkii hore ayay ahayd in shaqo bilaaba, laakiin dib u dhac yimid awgeed uu ka yimid xagga waddankaas ayaa dib loogu dhigay, ayuu dib ugu dhacay. Waxaa maanta halkan ku saxiixi doonaa mashruucaas oo ka kooban 6 milyan oo yuuro oo xooggeeda la gelin doono fatahaadda Beledweyne, qayb ka midna la gelin doono beeraleyda Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle sidii ay ugu adkeysan lahaayeen dhibaatada uu keeno ee fatahaaddu keento, ugu adkeysi loogu samayn lahaa ayuu ka shaqeyn doonaa mashruucaani. Wuxuu dayactiri doonaa kanaalo gaaraya 36 kilomitir ayaa ku jirta in la dayactiro. Waxaa ku jirta in la dayactiro webiga meelaha uu ka dilaacsan yahay oo fatahaaddu ka keeno oo dhan in la dayactiro. Waxaa ku jirta in dadka beeraleyda ah oo dhulkaas uu ku fatahay ku nool dhibaatada ka soo gaadhay in laga kaalmeeyo.
Bilamire, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.